Xubnahan ay hogaaminaysay wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Marwo Shamso Ibraahim Maxamed, ayaa socdaalkooda waxaa ku wehelinayay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka iyo xubno kale. Ujeedka xubnahan ayaa ahaa wax ka ogaanshaha xaaladda ay ku nool yihiin carruurta ku nool xerada lagu xanaaneeyo carruurta derbijiifta, agoonta iyo kuwa aan waxba haysan, xeradaasoo dhowaan ay wasaaradda haweenka ay ka hergelisay magaalada Baydhaba, ayadoona mid mid u xoraansatay xaaladda gaar ahaaneed iyo tan guudba dadka ka shaqeeya nadaafadda, waxbarashada iyo xaalad kasta oo ay qusayso carruurtaasi. Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Yuusuf Cabduqaadir Maxamed, asigoona wax badan ka taabtay xaaladooda xilligan iyo sida ay tahay.
Darbijiifka ah iyo agoonada tiro badan, inkastoo aysan ahayn, haddana tiro fiican oo dad baahidaas jira aan isku keeno aa jira wasaaradda oo qaabilsan waxqabadkooda. Kuley tiimkii wasaaradda ka shaqeeyeen waad aragtay, information way ku siiyeen. Qaybtan waxaa ku jirta hataa 8, 19 gabdhood oo ah gabdhaha maanta lagu xanaaneeyo oo wasaaradda soo aruursay. Waan rajeynaa inaan kasii badano. Sidoo kale waxaan haynaa qayb kale oo 18 wiil ah, qaybtaa soo aragtay adaba 18 oo wiil ah, kuwaasoo ah kuwa agoono, dad barakacyaal ah oo waxba haysan, caruurtoo dayacan iyo sidoo kale darbijiifyada caruurta ay ka mid yihiin. Caruurtaanit haddii magaalada lagu sii deeyo, waxay noqon karaan askaray noqon karaan, waxay noqon karaan dadka amniga macnaha halisku ay noqon karaan. Sidoo kale ayakana waxay la kulmi karaan fal caafimaadkooda iyo amnigooda iyo noloshooda lid ku ah. Sidaa daraaddeed wasaaradda bilow fiican ay sameysay. Kuley challengeska iyo waxyaalaha problemka jiro hadda aad maqashana, waxaan rajeynaynaa kuley inaad wax ka qaban doontaan sidaad noo ballan qaaday. Marka kusoo dhawow, insha Allah.
Ugu dambayn waxaa mikrofoonka qaatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Marwo Shamso Ibraahim Maxamed, oo carabka ku dhufatay caqabadaha soo wajaha shaqaalaha iyo carruurta iyo sida ayaga dhigooda ay ugu qayb qaadan lahaayeen.
Waxaa maanta booqasho kusoo gaarnay xurun wasaaradda haweenka xuquuqul insaanka gacanta ee ku hayso, xuruntaasoo lagu xanaaneeyo ilmaha darbijiifka iyo ilmaha agoonta iyo ilmaha aan awoodin in waalidiintooda ay ka bixiyaan waxbarashada lagu xanaaneeyo. Sidoo agaasimaha noo sheegay, xuruntaas waxay ka kooban tahay laba xurumood. Ka wasaarad ahaan, insha Allah biidnillaahi alkariim, waxaan u shaqeyno waa ilmahan, sidoo kaleeto maatida tabarta daran. Ka wasaarad ahaan marka waxaa macnaha waajib nagu ah inaan ka warqabno. Tan kale, waxaan ballan qaadnay dhammaan caqabadaha ay soo jeediyeen dhammaan maamulka, macallimiinta ha ahaadaan, shaqaalaha gacanta ku haya carruurtan ha noqdaan. Ka wasaarad ahaan waxaan la garab taagannahay inaan wax kala qabano caqabadaha ay soo jeediyeen, insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaa kaloo u mahad celinaya macallimiinta carruurtan gacanta ku hayso iyo shaqaalaha u dhabar adeega in badan inay mushaar la'aan ay ku shaqeeyaan ee ilmahan ay xanaaneeyaan. Wixii hadda ka dambeeyana waxaan ballan qaadaynaa xuquuqdooda si joogta inay u heli doonaan, ha noqoto shaqaalaha cuntada u kariyo, nadaafadda ha noqoto, waardiyaha ha noqoto, inta oo wax barto, insha Allah. Waana mahadsantihiin.
Wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa dhowaanahan waxa ay waday dadaallo lagu kaabayo carruurta darbajiifta, agoonta iyo kuwa aan waxba haysanin, halka qaarkoodana ay gallaafatay daruufaha haatan ka jira dunida. Maxamed Deeqseerjito, RTN TV, Baydhaba.